Miyay iyaguna nacdalan yihiin? Kuwii Qur-aanku sheegay ee reer Binu Israa'iil ee wanaagsanaa miyay nacdalan yihiin iyaguna? Adeer, waxa weeye barobagandho iyo been annagu qaadan mayno. Carabi waddo dib oo u dambaysa u qaadan maayo anigu. Dadka wanaagsani ma jiro. 20 ambiyey ku abtirsadaan, nebiyey ku abtirsadaan, Nebi Ibraahim bay ku abtirsadaan, Nebi Isxaaq bay ku abtirsadaan, Nebi Yacquub bay ku abtirsadaan, Nebi Daawuud bay ku abtirsadaan, Nebi Saleymaan bay ku abtirsadaan, Nebi Yuusuf bay ku abtirsadaan, Nebi Muuse ku abtirsadaan. Adeer, laandheere intaas ku abtirsadaa oo adduunka ku nooli ma jiro. Aan runta isu sheegna, walaalayaal. Marka waxaanu leenahay dadka reer Somaliland, waxaan leeyahay: war dadka waxgaradahow, war dadka waxgaradka ahee aqoonta lahow ee garashada lahow, war marka qof intuu halkaisa soo taago isagoo siyaasi sheeganaya oo shalaytay nagu lahaa, ma garanaysaa, Israa'iil ha loo sacabiyo, maanta markuu xilka waayo uuna leeyahay Xuutiyiin bayna soo weeraraysaa, ama haddii badankiisa leeyahay ictiraafkeenna durayo ama uu wax ka sheegayo, dee adeer, xaq waxaad u leedahay kareerka ugu dhowow, ila noloshaadii uu la dagaalamayaaye, jiritaankaagii uu la dagaalamayaaye. Dee xaq waxaad u leedahay ka ugu dhowow inaad isa soo baxdo, dabadda is soo taagto, aynaan kala xishoonne, aynu runta u sheegna kunana waar dee waad khaldan tahay. Waxaa meeshan ka cad oo ka caddaanaysaa oo maanta xaqiiq noqotay, 35 sanno ayaynu ku nidhaahnaa ictiraaf baynu weynay. 35-ka sannadood ictiraaf maynaan waayinay. Waxaynu dooranaynay dowlado aan ka daacad ahayn oo Soomaali weyne baynu dooranaynay, dowlado Soomaali weyna oo Kulmiye ka soo baxay baynu dooranaynay. Laakiin maanta ayaynu helnay dowlad ay ka dhab tahay inay dadkooda meel dhigto. Waar inaynu wada ilaashanno miyaan ahayn? Dowladdaa miyaan ahayn? Waar intay dowladdu shaqaynaysee jiritaankeenna ka hadlayso ee biyo inoo raadinayso ee sidii dalkeenna wada biyo u noqon lahaa inoo raadinayso ee injineerada u dirayso ee wanaagga inoogu maqan tahay, waar inaynu dhabarka ka qaniinno oo aynu haddii badankiisa leeyahay ka difaaci kari weyno kuwa inaga dhashay ee haddii badankiisa leeyahay duulaanka ku ah nolosheenna, oo aynu ka difaaci weyno, oo aynu wasiirka arrimaha gudaha ee shaqaynaya aynu ka difaaci weyno cadowga loo soo adeegsanayo, oo taliyaha booliiska aynu shaqadu hayo iyo cadowgayna soo gala ee inala dagaalamayo inuu la dagaalamo aynu ku garab istaagi weyno, waar markaa maxaynu nahay? War nolosheennu maxay tahay? Nolosheennu markaa maxay noqonaysaa? Waar meesha ka kaca, waar meesha ka kaca oo ha yeelina, ha yeelina dacaayadda cadowgeenna Carbeed ee maanta marna Etoobiya u cararaya, marna Ejabti u cararaya, marna Turki u cararaya, siduu innaga inoo gumayn lahaa. Waxa weeyaan waa waxaa la qaadan karaya maaha. Israa'iil baa inoo dagaalamaysaa. Israa'iil baa inagoo fadhina intay ictiraaf ina siisay, ictiraafkii aynu gaal iyo islaamba ka weynay ayaa intayna siisayba weliba inoo dagaalamaysaa, oo big baa inoo dagaalamaya oo Maraykan inooga dagaalamaya, Ilaahay ha barbaariye. Reer Binu Israa'iil baa inoo dagaalamaysa, oo marka Turkigu tago iyo Sacuudigu Etoobiya tagabale waa beentood. Waxay ka awood badan tahay oo ka sharaf badan tahay Israa'iil 20-ka 50-ka waddanee islaamka maanta sheeganaya. Waanay ka awood badan tahay, waanay ka ragnimo badan tahay, waanay ka xiniya badan tahay. Waxay wataanna ma celin karaan, isma hortaagi karaan. Inan yaroo miskiina ama inan yaroo miskiinoo dawarsanaysa oo haddii badankiisa le $50 loogu adeejinayo oo ictiraafka iyaga way nacdalantahay yidhaahdaa, waxba ka qaadi mayso. Cid joojin kartaa ma jirto ictiraafka Ilaahayna siiyey. Ilaahay baa wata. Waxaanu leenahay dhinacyadan iska taagno, walaalayaal, walaalayaal, aynu dhinacyada iska taagno oo aynu ilaashanno, aynu ilaashanno, walaalayaal. Nafteenna weeyaane, nafta ubadkeenna weeyaan, aynu ilaashanno. Yaynaan qaadanin marnaba, yaynaan qaadanin. Waxaan arkayay shalaytoo ninka la yidhahdo Ina Muraado hadlaya. Ina Muraadow, waxaad leedahay dadka abaar baa haya.
Cadaaladna waa raadinaysa. Cadaaladda Habar Jeclo dhexdeeda iska weydey ee labadii 100 ee booydeed ee aad sheegaysee la keenay ay yidhaahdeen reer Daahir iyo Aadan Madoobe xaquma laha inay biyaha cabbaan ee aad dowladda ka doonaysa, anigu garan maayo. Waxaad lahayd ina Muraado, waxaad tidhi idinku digan maayo oo kuwii aad doorateen ayaa maanta idin hagraday. Waxaan kuu sheegayaa, kuwii aanu doorannay nama hagran. Waxay hayaan hawl ka weyn biyo dhaamis, hawl ka weyn bay noo hayaan. Waxay hayd maanta inaynu xukuumaddeenna isku dhinac taagno oo kuwiinnii dalka boobay iyo kuwan garhka dhaadheere wadaadada sheeganaya ee xoolihii ummadda hayaa, waxay ahayd dadkooda inay gargaaraan bay ahayd oo u gurmadaan bay ahayd. Maanta xukuumadda Somaliland ee haddii badankiisa leeyahay markay timina waxay la kulantay aynu ogeyn, ee haddii badankiisa leeyahay iyadoo dalkuba, ma garanaysaa, maleeshiyaad yahay u timi, ee intaasoo kunoo bilyan ku bixisay, ee haddii badankiisa leeyahay ictiraafka intaasoo kun ku raadinaysa, adeer, maanta inaanu biyo kaga cabanno waa khalad weeye. Inaanu biyo kaga cabanno oo haddii badankiisa leeyahay iyadoo nolosheennii maanta laysku haysto aynu ku canaanano xukuumaddoon nidhaahno biyihiibay waxba ka qaban kari weyday, adeer, naga ceeb nagu tahayna Muraadow. Waxaad tidhi ina Muraadow, kuwii aad doorateen ayaa maanta idin hagranaya. Adeer, kuwii aanu doorannay waxay noo keeneen wixii aanu 35-ka sannadood raadinaynay ee Kulmiya ku keeni waayey ayay walaalayaal noo keeneen. Maanta cid aanu ku doorsanaynaa ma jirto. Shalayna annagaa doorannay, maantana haddaysa soo taagaan xukuumadda Waddani waanu dooranaynaa, waayo maanta waxay noo keeneen wax kastoo aan u baahnay bay noo keeneen. Ictiraaf bay noo keeneen. Ictiraafaad cid wax walba waxaad lee ictiraaf baa. War ictiraafka wax ka wanaagsan muu jiraa? War nolol ka horraysaa ma jirto, nolol ka dambaysaana ma jirto ictiraafka. Marka ictiraaf bay noo keentay, ictiraafku wuu nala wen yahay. Biyahan aad sheegayso maanta waxaa injineerada loogu dirayaa Israa'iil waxa weeye waa sidii ummaddani biyo ay u heli lahayd. Waa inaynu u samirnaa, samir baynu u baahannahay. Waa inaynu inagu istaakulaynaa, waa inaynu dadkeenna masaakiinta ee baktiyaya, kuwii dalka dhacayow, idinkaa dalka dhacaye oo dalka baabaasadee oo 30 sanno macaashaye, dee adan dadka inaad wax siisaan weeyaan oo idinku biyo dhaamista ka adkaataan. Inaad biyo dhaamis ka adkaataan bay maanta ahayde. Inaynu xukuumaddeenna inoo dagaalamaysaa aynu ku canaanana mayhayn biyay dhaamin weydi. Wallaahi waxaan aad u hambalyeynaya oo mar labaad u hambalyeynaya oo mar saddexaad u hambalyeynaya nimanka la yidhaahdo reer Gabiiley. Gabiiley waxay ka mid tahay meelaha tacadigii iyo dhibkii dadka reer Somaliland loo geystay meelihii ay ku bilaabantay kuna dhammaatay bay ka mid yihiin. Way garanayaan reer Gabiiley, way garanayaan dalkan wixii loo soo maray. Way ku mahadsan yihiin sida wanaagsan ay u hadleen, way ku mahadsan yihiin. Waxaanu leenahay cid walayba heedhadee waxa weeyaan adeer reer Gabiiley oo ilaa dagaalku ku bilaabmay kuna dhammaaday oo cadowgu wuxuu yahay garanaya, iyo kuwii beenmasheegayaasha ahaa ee laysla garanaya Caynaba deganaa iyo meelahaa deganaa iyo waridaa deganaa ee beenmasheegayaasha ahaa ee aan dalkan dhibaata kaga bixin, dee adeer isku lixojaalo noqon maayaan, isku lixojaalo noqon maayaan. Marka waxaanu leenahay Somaliland cid is hortaagi kartaa ma jirto. Somaliland cid is hortaagi kartaa ma jirto. Reer Soomaaliya waynu kala tagnay, haddii buur baanu ku tursanay maanta. Reer Binu Israa'iilna madaxay noo saaran yihiin, waa halkii salla caleeye, waa halkii salla caleeye. Reer Binu Israa'iil madaxay noo saaran yihiin. Walaalaha keliya maanta adduunkaanu ku leenahay waa reer Binu Israa'iil. Reer Binu Israa'iil Ilaahay cadowgooda ha jabiyo. Reer Binu Israa'iil Ilaahay cadowgooda ha jabiyo. Reer Binu Israa'iil Ilaahay cadowgooda ha jabiyo. Waa geesiyaal weeyi. Xiniyahooda ay halkaa ku yimaadeen, xiniyahooda ayay halkaa ku yimaadeen. Maalin baa waxaan akhriyey mid yaroo Norwejiya, wuxuu ka sheekaynayaa berigii Hitler dilay Markaase wuxuu ku leeyahy Yurubiyanku waxay u laayeen buu yidhi, way ka caqli bateen buu yidhi, dabeetana ribaday markaa qaadan jireen buu yidhi, dabeetana sidaasay ku xoolaysteen, xaasidnimay ku dileen buu yidhi. Adeer, Yuhuudda waxaa lagu dilayaa aadhade bahalkiibaa Fircoon baa xasuuqay. Fircoon muxuu ku xasuuqay? Dee way ka raganimo badnaadeen, dowladnimadii bay kala waraageenoo baacmishtarkii bay kala wareegeenoo inta iyagoo 12 inanoo Yuusuf walaaladii oo ceel ku riday u tageen ayay dib u qabsadeenba. Adeer, dee xiniyahoodaa lagu haystaa maanta, xiniyahoodaa lagu haystaa. Maraykankay qabsadeen, Yurub bay qabsadeen, dee xiniyahooday ku qabsadeen. Ilaahay baa dee siiyey aqoontan iyo garashadan, Ilaahay baa siiyo, aayaadka Ilaahay bay ku jirtaa. Markii Isxaaq dhalanayey wixii lagu bishaareeyey, Ilaahay ugu bishaareeyey, waxaan ku siinayaa ilmo yaroo cilmi iyo aqoon Ilaahay ku galaday. Dee cilmigii Isxaaq bay wataan, dee kuwii bay wataanoo dee Ilaahay baa siiye. Dee maxaa ku xaasidaysaan? Waxaa lagu haystaa waa xaasidnimo weeye. Reer Binu Israa'iil, reer Binu Israa'iil waxa lagu gaalada kale la mid yihiin, waxa gaalada kale ka takooray ee looga dhigay tuka cambaar cad heedhade, waxa weeyaan waa propaganda Carabta ku furtay weeye. Waa nimankaa Carbeed ee dhulka isku hayaane ee u kala dheeraynaya. Waxa weeyaan waa dacaayad ay ku furtay weeyaan oo annagana naga dhaadhiciso nagu shubtay. Adeer, dib u dambaysana lagu shubi maayo. Yuhuud baa xunna lagu shubi maayo. Yuhuud hadday xun tahayna Ilaahay baa ka xisaabinaya, hadday wanaagsan tahayna Ilaahay baa ka xisaabinaya. Maanta Islaamka joogaa ka xun oo ka edab daran. Marka adeer, reer Binu Israa'iil annaga nalooga dhigi maayo bahal dadka cuna. Bahal dadka cuna reer Binu Israa'iil cid nooga dhigi kartaa ma jirto. Walaa wadaad gadh weynoo duruc sitaan iiga dhigi karin, walaa mid kaloo edab daranoo ina yaroo lacag soo qaatay baan iiga dhigi karin. Waxa weeyaan annaga ictiraafkayagu wuu ambiyeysan yahay, 1000 ambiye ambiye ayuu tirsadaa. Waa laandheere, ictiraafkii ugu laandheersanaaba Ilaahay la siiyey. Ilaahay heedhade Nabi Muuse wuxuu ku soo koriyey oo haddii badankiisa leeyahay uu ku ilaaliyey gurigii Fircoon buu ku ilaaliyey. Maanta haddii Ilaahay halkaa nagu ilaaliyey oo Ilaahay halkaa noo qoray oo Ilaahay halkaa noo gartay, alxamdulilah baanu le. Ilaah waad ku mahadsantahay baanu leenay. Ilaahayow, adiga halkaana geliyey oo cadowgayagii ma garanaysa halkaa naga geliyey oo laandheere maanta aanay Carab oo dhan u babac dhigi karayn, oo Turkigii maanta isdhiibuu leeyahay, Turkigii leeyahay durbaba isdhiibay markii Etoobiya ku qosashee tiri, adeer, waxba ma yeeli kartaan, Israa'iil baa wadata, cid wax yeeli kartaana ma jirto, waxa Israa'iil wadato waxba ma yeeli kartaan. Maanta waa kaa isdhiibay. Waad aragtaa Masaaridii, waa arkaysaan. Etoobiyay badaanu idin siinaynaaye, badaanu idin siinaynaaye, webigii noo soo yaro fura. Ma asxaan bay u yidhaahdeen? Ma asxaan bay u yidhaahdeen iyo jacayl ay u qabaan? Waxay awood bay waayeen, awood baa halkaa dhigtay. Kuwa sidaa awoodda intaa leegle Ilaahay noo keenay, kuwa wax ka sheegaya, de adeer, waxa wey inaynu difaacano weeye, inaynu dowladda ku eegna maahee. Kaasi gaalna maaha, islaamna maahee. Ka lacagtay nagu soo qaatay ee xuub caare iyo reer koonfureed oo aan qarsanin oo yidhi dadka reer Isxaaq baynu dhex gelaynaa, beesha dhexaynu dhex geli gelaynaa oo aynu dad ka raadsaynaa, rag iyo dumar aynu adeegsanno oo dadkooda u adeegsanno. Adeer, may qarsanin. Kuwa aanay qarsanin ee meelahan ka hadlaye ictiraafkayaga duraya, waxa weeyaan waa dad la soo adeegsaday, waa cadowga Somaliland. Way ka xun yihiin, cadow maaha, way ka xun yihiin. Waxa weeyaan waxay ahayd in maxkamada la soo taago, waxay ahayd in toogasho lagu qaado, waxay ahayd in ifka laga qariyay ahayd. Markaa xukuumadda intaanay isgaadhin, waa reer walowba ninkaaga edabta daran leh, inankaaga yara edabta daran leh ama siyaasigaaga edabta daran leh ee markuu dantiisa waayo danta ummadda ka hor imanaya, dee waa inaad soo baxdaayoo adigu runta u sheegtaa. Adigu waa inaad runta u sheegtaa oo dowladda iyo xukuumadda ka difaacdaa, qaranka iyo ictiraafkana ka difaacdaa. Dee xaqtaasaa laynoogu leeyahay, walaalayaal. Haddaynu maanta difaacan kari weyno oo ictiraafkeenna aynu ka difaacan kari weyno cadowgeenna Ilaahayna siiyey, oo barobagandhada aynu iska difaaci kari weyno, oo innaga la iska keen hor keeno, dee walaalayaal maxaynu noqonaynaa? Walaalayaal, maxaynu noqonaynaa? Walaalayaal, jaaniska Ilaahay siiyaanu ka faa'iidaysano. Sahra Halgan baan ayaan hambalyaynayaa. Cid kasta oo ka hadasho dalkeeda difaacday ayaan hambalyaynayaa. Waxa weeyaan aqoon-yahankow dabadda u soo baxa, aqoon-yahankow sida ina Cadami oo kale dabadda u soo baxa.
Aqoon-yahankow naga caqliga badan ee naga garashada badan ee naga aftahansanow, war hadalkiinu waxbuu goynayaa. War cadowga aya tusa, tusa cadowgiina, tusa inaan waxba layna yeeli karaynin, oo ummadda ha loo sheego oo xukuumaddu ha u sheegto, Israa'iil ha gaadhsiiso in, ma garanaysaa, dowladihii Carbeed iyo kuwii Islaamka iyo Soomaaliya ay fidinayaan oo dadkaygii ku maalgelinayaan nacaybka Yuhuudda. Nacaybka Yuhuudda inay ku maalgelinayaan waa in loo sheegaa Israa'iil, waa in loo sheegaa, waa inaynu inagu u sheegnaa, aynu adduunka aynu gaadhsiinaa oo nidhahnaa waxaa lagu maalbixinayaa oo maanta dadkaygii iyo Carab iyo Soomaali ay ku bixinaysaa oo ku maalgelinaysaa waa nacaybka reer Binu Israa'iil. Nacaybka reer Binu Israa'iil waxa weeyaan cid laga yeelayaa ma jirto. Waa in sharci laga soo saara qofka qabanaya antisemitism waxa la yidhaahdo iyo nacaybka reer Binu Israa'iil. Waa in sharci aynu ka soo saarnaa qabta oo nidhaahno sharcigaasi waa xad aan la dhaafi karayn, waa khad cas weeye. Ma dhici karto in Somaliland dhexdeeda lagu caayo reer Binu Israa'iil. Reer Binu Israa'iil cid caayi kartaa ma jirto. Annagaa jecel, annagaa rabna, annagay noo hiiliyeen, annagaa doqon noqon mayno. Annagu doqon hana gargarsan hana gargaarin baa layidhi. Adeer, annagu noqon mayno kuwa cadowgoodana u rixiya ee cadowgoodana ka farxiya. Reer Binu Israa'iil oo noo dagaalamayana brobaganda iyo been laga sheega soo qaatay, yidhaahdo waa la nacdalay. Haddii la nacdalay, maadaa nacdalay, maxaa kaa galay? Nacdashu dee waa cadho, Ilaahay baa u cadhooday. Ilaahay dee Islaamka maanta nool oo dhan buu u cadhooday haddii aayada ka soo degi lahaayeen dee ya. Laakiin dee cid diidi kartaa ma jirto inay yidhahdeen inay laandheero yihiin dee. Waa awlaaddii ambiyada weeye. Kaalay adigu diidda aayadaha Ilaahay ka hor, kaalay dee adiga mid xunoo khamiis xidhanoo Carabtu ay barobaganda ku soo shubatay eedha dee, oo haddii badankiisa leeyahay uga dhigtay Yuhuudda wax dadka cunaa. Adeer, waxaasi waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Kaale adigu dee nagu shubtee, kaale dee adiga nagu shub, carabka iska ohinaya masaajidada ka ooyow. Reer Binu Israa'iil annagaa taageersan, waa walaalahayo weeye, waa dadkaygii weeye, way noo dagaalamayaan, annaguna abaal baanu u celinaynaa. Cidna ka yeeli mayno. Hadday Sacuudi islaayaanna waan ku taageeraynaa, hadday Jarmal islaayaan waan ku taageeraynaa. Mar walba waanu dhinac taaganay, waan u hiilinaynaa. Markaa walaalayaal, aynu wada difaacano reer Somaliland. Walaalayaal, aynu wada difaacano, aynu wada difaacano. Inta wax magaratada qofka damiirkiisu siinayo inuu cadow ka farxiyo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan dhashaada caqiiba lahayn. Dadka noocaasa waxa weeyaan in tallaabo sharciya dowlad ka qaata weeye. Waxaan leeyahay Wasiir Khadar, waxaan leeyahay Wasiir Khadarow, shacabkaaga u dulqaado. Shacabkaaga waxa lagu eryanaya waxa weeye, waxa lagu eryanaya waxa weeye ee haddii bedimas baa ku jira, cadow baa ku jira, waxa lagu eryanaya waxa weeyaan waa garashadaada iyo aqoontaada iyo qaranka wanaaggaad u hayso. Adeer, waxa weeye Xirsi iyo Xaashi oo dalka dhexal wareejiyey ayaa Axmed Siilaanyo bedeli waayey. Hadeeg ina Cali Bile oo haddii badankiisa le asalma doorsho ahaa ayaa Muuse bedeli waayey. Cidna ka yeeli maayo Madaxweyne Ciro, jookarka Ilaahay ummadda u soo saaray, inanka yaree la hollin waaye markuu hadlo adduunkoo dhani hadalkiisa soo qaadanayo, isku dilayo, ee Khadar ee haddii badankiisa le maskaxda ka dambaysa aqoonsiga, maskaxda ka dambaysa wanaagga, maskaxda ka dambaysa wax walba. Adeer, in ciyaal iyo dumar ahaalaha meelaha kaga qayliyaan cadow u soo dhibay oo ay leeyihiin maska madaxaa laga dilaayo, xil hala dilo. Hadeeg adeer, dili mayno adeer. Waxa weeyaan Khadar waxa annaga agteeda ka yahay, qof kastoo reer Somaliland jecel annaga agteeda wuxuu ka yahay Khadar jooharad buu ka yahay, jooharad buu ka yahay iyo waxaan la heli karin buu ka yahay. Waxaan leenahay Khadarow, waxa weeyaan cadowgaaga waxa weeyaan cadowga, waxa cadowgaaga waa inta cadowga adeegsanaya wey, laakiin qof.